Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa weerar xooggan ku qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, isagoo ku tilmaamay hogaamiye kooxeedyo usoo baxay beesha Daarood, kuwaasi oo qas iyo qalalaase ka wada nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Cabdulaahi Cosoble oo waraysi xasaasi ah bixiyey ayaa waxa uu kaga hadlay dhibaatooyin waaweyn oo labadan hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ay ku hayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay cidda ay u daran tahay Hawiye iyo Daarood in la eegi doono haddii hogaamiye kooxeedyo dalkan ay dib uga bilowdaan. Sababta uu ugu tilmaamay hogaamiye kooxeedyo ayaa waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwo diidan nidaamka dowladnimada, islamarkaana dowlad kasta oo timaada inay la dagaalamayaan. Laakiin wariyihii wareysanayay su-aalo cajiib ayuu hordhigay oo ku saabsanaa shalay markii Farmaajo ay la dagaalamayeen, fikirkaaga sidan ma ahayn oo hogaamiye kooxeedyo umaadan arkaynin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, maanta maxaa isbedelay? Soo ma aha inaad taageerayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisa ay kasoo horjeedaan? Laakiin wuxuu sheegay in weligiisa uusan sidaa u taageerin, islamarkaana uu aaminsan yahay inay yihiin hogaamiye kooxeedyo jid iyo jihadiid ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaato weyn ku haya.
Waxaad moodaa marka hogaamiye kooxeedyo Daarooda inay taan soo baxeen. Deni waa hogaamiye kooxeed, Axmed Madoobe waa hogaamiye kooxeed, maalin walba raba in la baryo, isaguna uu taagan yahay waxaan doono ayaan samaynayaa. Marka runtii hadda waxa waaye muxuu ahaa, yani wax loola yaabaa ma laha. Nidaamka federaalka ayaaba u samaysnaaba qaab ahaan inaanan dal iyo dowlad iyo nidaam iyo caasimad iyo dowlad dhexe iyo oo awood leh oo dalka maamushaa inaysan jirin. Puntland ma ogola ciidan qaran Soomaaliyeed in la dhiso. Jubbaland ma ogola ciidan qaran Soomaaliyeed in la dhiso. Saa dalkaanu marka ku noqonaya saakay Etoobiya hadday dagaal soo qaado, doorasho xalaala waxa waaye wareega koowaad, yacni miisaanka sida uu u muuqdo dadka macnaha ku samaynayo dadkaasu. Laakiin inta waxaa la rabaa toban toban cod oo lagu gorgortamaa la rabaa oo la yidhaahdo tobankayga cod adaan ku siinayaa, aniga maxaad ii ogoshahay? Waayahay, waa dhowahay Cabdifataax, adiga iyo idaacadda waan salaamaya. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii dee maalmahan oo idilba waa la soconnay xaaladda iyo arrimaha ka soo kordhayay marba marka ka dambaysa Jubbaland. Laakiin anigu Jubbaland iyo Axmed Madoobe la yaabi maayo, sababtoo ah qibdo aad u dheer oo dalkan loo degay kadib dagaaladii Maxamed Siyaad dalka looga saaray muxuu ahaa iyo arrimihii uun dagaaladii qabaliga ahaa markay dhaceen wixii ka dambeeyey ayaa dalkan dad baa u qayilay, calaa kulli xaal u fikiray, muxuu ahaa go'aansaday Xamar dambe in aanan Soomaaliya laga xukumin oo Soomaaliya ay kala noqoto dowlado un isbahaysi ah oo kale, sida Jaamacatul Carab oo kale. Yacni waddaninimadii waddankii iyo qarannimadii intaba nidaam uusan dalkan iyo dadkiisa aysan u diyaarsanayn, yacni oo federaal la yidhaahdo ayaa la sameeyey, lagu qasbay weliba Soomaali inteeda kalena inay qaadato. Yacni waxaan xasuusanaa 2004-tii iyo in ay waxuu ahay Puntland taagnay nidaamka federaalka ah waa la qaadanayaa ama shirka waynu ka baxaynaa oo dowlad Soomaaliyeed kama mid noqonayno. Ayadoo marka un la niyad yani la raadinayo wanaag iyo walaalnimo iyo wax walba iyo ayaa barnaamijka, laakiin ujeed ayaa ka dambeeyey siyaasadeed. Ujeedka siyaasadeed ee ka dambeeyeyna waa midka aanu maanta aragno oo ah annaga dowladaan nahay, waana ka madax bannaan nahay Xamar, waxaan doonana annagaa samaynayna, waxaan doonana annagaa qabsanayna. Marka meesha nidaamkii federaalka ahaa ee la qaatay runtii de waxaad moodaa in uu abuuray hogaamiye kooxeedyo. Madaxweyneyaal ayay sheeganayaan, laakiin runtii waa hogaamiye kooxeedyo ayaa dhihi karaa anigu aanan ka duwanayn nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaayee shalay Hawiye. Marka booskii kuwii Hawiye hadda waa la muquuniyey, waa la baabi'iyey, waa laga yacni dowladda ayaa la hoos keenay. Waxaad moodaa marka hogaamiye kooxeedyo Daarooda inay taan soo baxeen. Deni waa hogaamiye kooxeed, Axmed Madoobe waa hogaamiye kooxeed, Maalin walba raba in la baryo, isaguna uu taagan yahay waxaan doono ayaan samaynayaa. Marka runtii hadda waxa waaye, muxuu ahaa, yani wax loola yaabaa ma laha. Nidaamka federaalka ayaaba u samaysnaaba qaab ahaan inaanan dal iyo dowlad iyo nidaam iyo caasimad iyo dowlad dhexe iyo oo awood leh oo dalka maamushaa inaysan jirin. Axmed Madoobe marka hadda wuxuu doonuu samaynayaa. Berri yani cilaaqaadkii Soomaaliyaan u jaruu leeyahay, berri wuxuu leeyahay hadduu doono Kenyaan hoos tagnaa, yani Puntland saas oo kale waxay leedahay hadday doonto Ethiopian hoos tagnaa. Yani waa un hogaamiye kooxeedkii sidii Xaaji Muuse yani uu lahaa oo kale. Muxuu ahaa, dowladdaanu minay bac noqotana waa bujaynaa, minay bir noqotana waa la shaqaynaynaa. Ayagu noociyo kale waaye hadda wax kale oo ay kaga duwan yihiin malaha.
Waayahay. Mudane madaxweyne hore Cosoble Cali Cabdulaahi Cosoble, aan hadalka wax yar kaa dhex gale, maxay u muuqan weyday muddaxileedkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaaladda aad xilligan ku tilmaamayso madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, hogaami kooxeedka aad imanka ku sheegtay, xilligaasi maxaad ugu arki weydeen? Ilaan taariikhda markaan dib u celino, waxaa qayb ka ahayd siyaasiyiintii waaweynaa ee xilligaasi u arkaya sax wixii ay ku haysteen dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminaya raggan.
Maya, anigu weligeyba sax uma aragba dowlad goboleed madaxweyne qaldan aan u arko iyo qaabka uu rabo ninka la yidhaahdo Farmaajo, laakiin marna uma arag dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo waxyaabaha ay samaynayeen ama falalka ay ku kacayeen ama waddada ay kusii socdeen mid sax inay tahay marnaba umaanan aragba. Maxaa la yidhaahdaa, meeshase waxaa taalla waxa waaye, yacni waa saan raba haddaan kaa helana waan kula joogayaa, haddaan kaa waayana diyaaradaan raacayaa. Waxaan leeyahay anigu dowladda dhexe ee Xamar ka jirtaa iyo waxay sheegayso ma aqoonsani. Mar walba saasay Puntland ahayd, mar walbana Jubbaland saasay ahayd. Yacni waxaa ayaan darro ah haddayba hogaamiye kooxeedyo daarooda samaysmayaan, waxa ayaan darro ah kuwii Hawiye in la muquuniyey oo muxuu ahaa khadka laga saaray. Sababtu waxay tahay dowladnimo looma socdo. Waxa loo socdaa waxa waaye ismuquunis. Waxa loo socdaa waxa waaye in dowladda jirtaa markay tallaab qaada istiraahdo in la diido.
Waayahay.
Bilmasalan, iga raalli aho, yacni maxuu ahaa, doorasho qof iyo cod ah oo yay u daran tahay, yayse gooni ugu roon tahay? Ma Hawiyay gooni ugu roon tahay? Ma Xasan Sheekhay gooni ugu roon tahay? Ma waxay u daran tahay Daarood miyay u daran tahay? Doorasho qof iyo coda haddii dalkaana ha laga qabto la yidhaahdo, ninka ka cararayaa muxuu uga cararayaa horta? Ma qabsoomi kartaa? Waktigii mal haynaa? Bal aan ka shaqayno, bal aan isku dayno, bal aaway madaxweynowna tus qaabkeed rabtaa inaad ku hergeliso, wakti intee la-egaad u haysataa? Intaba maalinna ma dhicin. Maalinkii koowaad ee Xasan Sheekh la doortay ayuu Deni inta baxay isagoo gafuurka tuuraya ka degay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Garow. Wixii ka dambeeyana dowlad dhexe wax shaqaa kuma uusan lahayn. Yacni markaa lagamaba hadlinba weli doorasho qof iyo coda lagamaba hadlinba.
Waayahay.
Meeshaan macnaha waxa waaye saan rabo ma yeelaysaa, Soomaaliya jiri mayso. Soomaaliya haddaysan jirayn marka iyay u daran tahay.
Waayahay, mid baan rabaa inaan ku weydiiyo, Cosoble, marka laga hadlayo doorasho cod iyo qof, dabcan siyaasiyiinta inta ugu badan way ka saman yihiin in la aado, balse heshiis wadareed laga wada gaaro markay siyaasiyiintu siyaasadda banaanka ka joogaan. Go'aanadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee maamulka Jubbaland uu qaadacay, go'aan iyagoo u gaarna ay qaateen, inta ugu badan shirarkii dhacaya Puntland qayb maysan ka ahayn shirarkaasi dhacaya golaha wadatashiga qaran. Madax hore oo dood qabtayna way jireen. Haddii dowladda federaalka ku saxan tahay doorasho coddii qof go'aankeeda, siday ku dhici kartay Puntland oo golaha ka maqneed in keliya lagu qancay afar maamul iyo dowladda go'aanadooda inay sax yihiin?
Adeer, horta waxa weeye, anigu waxaan rabi lahaa cid inta soo iga qancisa oo tidhaahda, maxaa la yidhaahdaa, doorasho qof iyo cod ah hadday dalka ka dhacdo, yacni muxuu ahaa, reer hebel waa khasaarayaan oo waa laga badan yahay oo waa muxuu ahaa laga dhaqaale badan yahay, waa laga abaabul fiican yahay, marka saa daraaddeed reer hebel keliya ayaa qabsanaya.
Yacni haddii ciddii igu qancisaan anigu horta rabi.
Laakiin doorashada soo heshiis ma baahna.
Doorashadu heshiiska dastuurkay ku qoran tahay. Waxa dastuurka ku qoran ma inaan ku doodnaa Soomaaliya inuu waddankan magaciisa Soomaaliya yahay maanta? Yacni ma inaan ku doodnaa calanku inuu buluug yahay oo xidig shangeesooda leeyahay? Ma inaan ku doodnaa?
2019-kii 20-kii soo doodaasi ma taagneen hadday dastuurka ku qoran tahay?
Hadday taagnayd, yani tabarta iyo waktiga waxa ay markaa saamixi waayeen waa meesheeda waaye. Laakiin haddii ay maxuu ahaa doorashadii, yacni maanta madaxweynihii dalka joogay ee la doortay hadduu leeyahay waa qabanayaa waana suuro gelinayaa, oo uu wakti hore weliba bilaabay, inta loo yimaado in la yidhaahda ahayd qaabkee u qabanaa? War Puntland miyuu Xasan Sheekh ku shuban karaa? Iikaadi, ma Puntland oo Xasan Sheekh ku shuban karaa? Ma Jubbaland oo Xasan Sheekh ku shuban karaa? War ma Koonfur Galbeed oo Xasan Sheekh ku shuban karaa? Maya. Ujeedku ma aha. Marka waxa waaye doorasho qof iyo cod ah oo popular ah oo dalkan laga qabtaa waxay u baahan tahay cidda kusoo baxaysa madaxweyne ku noqonayso inay mustawaheedii gaarsiisan tahay, inay muxuu ahaa yacni sumcaddeedii leedahay. Marka rag aanan meeshaa gaari karin waxbana kusoo helayn maanta haddii la yidhaahdo, ikaada haga goyn warka, haddii la yidhaahdo muxuu ahaa yacni doorasho qof iyo codaa la qabanaya, dad aanan meel la gaarayn ayaa waxay rabaan inay shaloongo wax la yidhaahdo. Shalongo waa taqaan soo maaha? Yani waxa la isku dardaraayo inay marka toban toban cod, toban toban cod iyo 15 cod oo ay helaan, inay inta isku dardaraan ay nin saa ku soo saaraan uusan baarlamaanku dooran. Doorasho xalaala waxa waaye wareega koowaad, yacni miisaanka sida uu u muuqdo dadka macnaha ku samaynayo dadkaasu. Laakiin inta waxaa la rabaa toban toban cod oo lagu gorgortamaa la rabaa oo la yidhaahdo tobankayga cod adaan ku siinayaa, aniga maxaad ii ogoshahay? Dad saa wada rabo waaye oo aanan markaa waa laga soo gudbay madaxweynihii yani beenta lagu noqonayo ee waxaa la rabaa in marka nidaamkaas lagu.